Jecelahay inaan marka ugu horreysa aan u yeedho Nejmo Nuur oo ah madaxa genderka ee wasaaradda warfaafinta, si ujeeddada kulanka iyo maxsuulka laga rabo inuu ka soo baxaba ay noogu faahfaahiso. Aynu soo dhaweyno dhammaanteen.
Halkan waxaan uga mahad celinaya Ilaahay subxaana watacaala madashan quruxda badan isku keenay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo mowduucan noo ogolaaday, iyo wasiirka agaasimaha guud, sidoo kale xafiiska maamulka iyo shaqaalaha iyaga, iyo qeybta tababarka oo Maxamed Aqliya oo nagala soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay dhammaantiin bood mahadsantihiin. Maanta ujeeddada bartaan u taaganay waxay tahay waa tababar quseeya dhammaan xafiisyada hablaha wasaaradda warfaafinta. Waa waxa weeye office management and trading and filing system. Waa mowduuc muhiima oo wasaaradaha dhammaan iyo xafiisyadeennaba quseeya. Muhiimaddu waxay tahay in uu tababarkani insha Allah hablaha wasaaradda aan xirfadooda iyo tababarkoogaba kor u qaadno. Barti sharafkana waan soo dhaweynaya. Waxaan kusoo gabagaynaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalin barkhadeed weeyaan. Sideedaba marka tababar la siinayo qof ama waax la siinayo, waxa weeyaan waxaa muhiima in qofkaasi awooleeyo oo uu fahmo tababarka la siinayaa nooca uu yahay. Tababarkanna waxa uu ku fiican yahay maanta waa sirtii xafiisyada, habeyntoodii, maamulidoodii, nidaamintoodii iyo sidii wada shaqayn ay ula yeelan lahaayeen mas-uuliyiinta ka sarraysa. Najme yar waan ku hambalyeynayaa tababarkan. Annagaa la qaban qaabinay oo tababarkan waxa weeyaan waa gabadh firfircoon, waa waaxdii genderka inay tababarkan iyo kulanno kale ay qabato. Waxa weeyaan waaxdeedu aad ayay ugu riyaaqday, wayna soo dhoweysay. Waxaan leeyahay Nejma, halkaa ka sii wad.
Waa salaamayaa dhammaanba madashan quruxda badan leh, rag iyo dumar guud ahaan, madax iyo mijaba waa salaamayaan oo kala saarayn. Bacdal salaan, dabcan ma hawl yara in la iskugu yeedho dadka oo la doono in kelmad ama laba ama tababar ama aqoon isweydaarsi halkan laga siiyo. Waan xasuustaa Women in Journalism wija maraan ka shaqaynayey, yacni tababarka haweenku ka duwan yahay ka ragga, oo haweenku ka gonaashiyey leeyihin inta badan arrimaha ama saacadaha ballamaha loo qabtana runtii waa ay fuliyaan. Waxaan arkayay hablo saaka 6dii fadhiyey oo runtii diyaar u ahaa wixii loogu yeedhay inay ka soo qayb galaan. Way iska dhacdaa dib u dhacu u yimaadaa. Waxa ugu muhiimsan ee hablaha xoghaymaha tababarkan loo siinaya waxa weeyaan waa tababar qiimo leh. Xogtii wasaaradda qaranka jamhuuriyadda ay u qaabilsanaayeen ayay gacanta ku hayaan. Xaq baana u leeyihiin in aqoontooda kor loo qaado, lagu tababaro waxa ay ku shaqeeyaan maalin walba, shaqada ay qabtaan muhiimad weyn bay u tahay. Waanay ahay tan iyo inka badanba in loo qabto. Agaasimana wuxuunaan ka codsanayaa inaanu noqon kii ugu dambeeyey, inuu noqdo tababaro u socda muddooyin fara badan, maadaama yihiin dadka xogogaalka xogta rasmigaana haya ee wasaaradda warfaafinta, inan walibana ay hayso faylasha ugu muhiimsan ee wasaaraddu markaasi ay leedahay. Xafiiska ugu sarreeya wasiirka ilaa xafiiska agaasimaha ilaa xafiisyada agaasimo waaxeedada, xoghaymuhu waxay gacanta ku hayaan waraaqo xasaasiya oo runtii sira, waana dadka ugu xogogaalsane ugu xogta badan leh marka la eegayo shaqada wasaaradda ama hay'ad dowladeedba. Saa laajigeed waa muhiim in la baro tababarkan oo ay qaataan maanta. Iyagana wuxuunaan ku baraarujinayaa inay weeleeyaan oo ay waxa halkan ay ka qaataan ku dabaqaan shaqadooda, iyagoo ay daily activity u tahay oo marka horeba ay qabtaan. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa xafiiska genderka oo runtii soo agaasimay ama hawshan soo qabanqaabiyey, iyo xafiiska shaqaalaha, cududa shaqaalaha oo isaguna qayb ka ah, oo madaxa qaybta shaqaaluhuba uu isaga laftigiisu yahay madaxa tababarka. Saalaajigeed agaasimaha u igmaday ee u fuliyey hawshaas iyo wasiirka u fuliyey dhammaantood way ku ammaanan yihiin. Wuxuunaan leeyahay xafiiska genderku magac uu xambaarsan yahay runtii waa magac weyn, in xafiiskaa kor loo qaado. Najmana waxaan ku dhiirigelinayaa inay waxyaabo kale, kulamo kale oo sida kulamada Doodaha haweenka Somaliland ee ku jira doorashooyinka gelaya, ka qayb geli doona golaha deegaanka iyo golaha wakiiladaba, inay doodo noocaasa u qabato si loo ogaado maxaa haweenka mar walba reeba, maxay haweenku mar walba uga dhex muuqan waayaan kaalimaha hore ee saaxadda siyaasadda Somaliland. Saa laajigeed waxaan ku boorinayaa inaanay tababarkan unaanay noqone, xafiiska genderku uu qayb ka noqdo kor u kaca haweenka, dhiirigelinka haweenka iyo inay iskugu yeedho haweenka siyaasadda u taagan ee muraayadda Somaliland doonaya inay qayb ka noqdaan saaxadaha siyaasadda Somaliland halkii ay kasoo kori lahaayeen, maxaa carqabadee hortaagan, inay qorshe ka yeelato. Aadna waan u salaamayaa dhammaan madasha dadka fadhiya. Asalaamu calaykum.
Agaasime ku-xigeenka waaxda maamulka Saleebaan Haybe Laambad si isaguna uu kelmadiisa halkan uga yidhaahdo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama aanu nahay qaybtii maamulka oo waaxda genderku ay isku hawshay in tababarkan ay soo qabanqaabiso Najme Maxamed Maxamuud. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Tababarkanna waxa uu ka qayb qaadan doonaa kor u qaadka dhiirigelinta qaybta haweenka, hadday tahay maamulka xafiisyada iyo shaqada guud ee wasaaradda. Markaa ka maamul ahaan waanu soo dhaweynaynaa, waanaan insha Allah ku haweynaya tababaro kale noocan oo kale aanu qabanno. Mar kale waxaan dhiirigelinayaa waaxda genderka oo aan leeyahay halkaa ka sii wad tababaradan iyo tababaro kaleba u baahan yihiin haweenku, maadaama lafdhabarka wasaaradda yihiin, waana inta badan shaqada iyo halbowlaha wasaaradda waxay ku dhacdaa haweenka jooga wasaaradda oo inta badan shaqada laxaad kale awoodda badan qabta oo aan la ogeyn. Laakiin halkan waxaan ka sheegayaa waaxda maamulka anoo afkeedii ku hadlaya in haweenku ay yihiin lafdhabarta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baad mahadsantiin dhammaantiin, madax iyo mas-uuliyiin iyo shaqaalaba.
Aniga farxad weyn bay ii tahay oo waa halkii aan shaqada kasoo bilaabay xoghayntu, filing iyo storage iyo waxyaabahan oo dhan. Markaan maanta aan kasoo qayb galay, xusuus dheer baan galay. Aad baad ugu mahadsantihiin aad igu soo marti qaadeen. Walaashay Najmo waan bogaadinayaa. Wasaaradda warfaafintu waxay noogu jirtaa door weyn ayay kaga jirtaa dowladda. Markaa faylasheeda iyo systemkeeda iyo waxeegaba in la ilaaliyo oo kor loo qaado oo la dhowro waa muhiim. Waaxda soo qaban qaabisay, waaxda tababarada, waaxda maamulka, dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin. Waan soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum. Marka hore aad buu mahadsan yahay Sakariye Axmed Maxamed, guddoomiyahaygii hore ee Soolja. Marka laga tego xagga wasaaradda oo wasaaraddii waan wada joognaa. Waxaan salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdisalaan iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradda, madax qaybeedada, guddoomiyaha ururka FIMA Saynab, dhammaantood aad baan idii wada salaamaya. Iyo sidoo kale hablaha iyo inamadaba, ma hablo keliya unbaa loo furay talo tababarka, hablaha iyo inamadaba oo iyaguna ah xoghaymihii wasaaradda. Horta Najma waan bogaadinayaa, shaqo fiican baad qabatay baan leeyahay, iyadoo weliba garab weyn ay siiyeen ama baalashii ay ku duulaysay ay ahayd wasaaradda warfaafinta oo iyaduba ka mid tahay waaxda maamulka iyo xisaabaadka iyo waaxda shaqaalaha, maadaama ay garab taagnaayeen hawshan. Haddaba haddaynu ka hadalno, muhiimaddu waxa weeyaan tababarkan la siinayo hablaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan xoghaymaha ah, waa aqoon markii hore ay lahaayeen, balse la rabo in loo kordhiyo oo halkaa ka sii wadaan. Maxaa ka dhiman? Maxay garanayeen? Maxay rabaan inay ku kororsadaan? Ujeeddadu waa taa. Kolley faa'iiday ka helayaan oo faa'iido darra meesha ma taallo, faa'iidaa ugu jirta. Weliba hawshan waxay ahayd hawl la jeclaa inay waqti hore noo bilaabanto. Tababarada annagu aad baan u fahmaynaa, maadaama ururadii aanu nahay tababaro baanu qabanaa, laakiin dhinaca xoghaymaha waa ka duwan tahay taayadu marka si looga dhinacii saxaafadda un baynu nahay. Hablaha waxaan rajaynayaa aqoontoodii ay yaqaaneen, waayo hablo khabiiraa meesha joogo in badan ka shaqaynayay dhinaca xogaha iyo dhinacii xoghaymida markaynu eegno. Marka waxaan rajaynayaa inay aqoonta ay ka kororsadaan ay ku dabaqi doonaan shaqada, maadaama waqti kooban la siinayo muddo 2 cishaa maanta, inkastoo waqtigiiba aada u socdo, laakiin haddana waxaan rajaynayaa inay ku kordhin doonaan shaqada ay hayaan, awoodana ha saaraan tababarkaasi si ay u fahmaan wax.
Aad baan ii salaamaya, ujeedaduba waa intaa.
Waxaan aad iyo aad maanta u bogaadinayaan doonaya inaan halkan kala hadloon ka bogaadiyo walaashay Najmo Nuur. In badanoo halkan fadhidaa waxay mar kasta igu yidhahdaan maalintii aad shaqada bilowday baanu goobjoog u ahayn. Aniguna waxaa Ilaahay igu samey Najmi maalintii ay shaqada ka bilowday waaxda HR-ka inaan ahaa agaasime ku-xigeenka HR-ka. Najmi waxay xiiseynaysay inay waaxda admin and finance-ka ka mid noqoto, maadaama aabaheed, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, uu ahaa agaasimo hore. Marka markii ay noo timi, maadaamaanay waaxda markaa shaqa ka aanay shaqaale ka bannaanayn, waxaanu kula talinay inay waaxda iyada joogto intay shaqa bannaanaanayso. Muddo ka yar 2 sannadood ayay madax qaybeed u dallacday oo ay maanta tahay madax qaybeedka genderka ee wasaaradda. Waan ku hambalyeynayaa. Waxa weeyaan Najma waa qof dhiidhiiran, waa qof fircoon. 2 sannadood baan isku kursi xignay oo aanu ay carbi shaqo ku jirtay. Waa qof maskax furan oo markaad wax u sheegta markiiba qabanaysa. Dunida dadka joogana waxay ku kala horumaraan dhiiranaan. Qofku hadduu dhiiran yahay, odhanayo kana waan qaban karaa, kana waan qaban karaa, kana waan qaban, isku dayga dee, yacni aanu shaqada ka baqanaynin, halkaa iyo meel ka sarraysaba way gaadhaysaa. Agaasime, waxaa markhaati kaaga ah inta qof ay wasaaradda ku xidhan tahay, kulankan sida loo agaasimayey oo in badan oo inamada ka mid oo hablaha ka mid ay ilaa xalay tolo u wadeen. Waxaan leeyahay Najma waxaa tahay dadka ugu yar ee wasaaradda yacnihii baryihii ugu dambeeyey kusoo biiray, nasiibkuna u siiyey inay madax qaybeed noqdaan oo weliba waax ballaadhan oo genderka ay noqdaan. Waxaa imika lai sheegaya inay nala joogaan hablo kale oo agaasimayaal ka ah wasaarado kale qaybta genderka. Waxa furfurnaantaasi waxay keenaysaa in linkiyo badan ama xidhiidho badan wasaaradda loo sameeyo. Qof kastoo dhalinyaro ah oo wasaaradda ka mid ah waan dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay waad qaban kartaa, hore u soco. Hablaha xoghaymihii waa hablaha ugu shaqada badan le wasaaradda ee sirta wasaaradda gacanta ku haya, markaa in aqoontooda kor loo qaada waa arrin wanaagsan. Ugu dambeyn waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasaaradda, Muuse Askar, oo malaha isbuucyadii ugu dambeeyey darajooyin hablo ku magacaabay, agaasime ku-xigeenka HR-ka ama shaqaalaha Maryan iyo anigoo la taliyaha wasaaradda. Waxaan leeyahay dhiirigelinta haweenka, wasiir, waanu kaaga mahad celinaynaa. Hablaha kale wasaaradda joogana waxaan ku dhiirigelinayaa inta joogtaana inay shaqada xoojiso, inta aan shaqada gacanta ku haysaana waxaan leeyahay qaranku wuu idiin ogaya hawsha aad haween ahaan gacanta ku haysaan. Inamaduna dee gender marka laga hadlayo way ku jiraana. Waxaan leeyahay idinkaa shaqada hormood noogu ah. Annagu ma nihin dumar inamadooda ka horreeya, waxaanay dumar inamadooda daba socda oo shaqada ku garab taagan. Aad baad umahadsantihiin.
Intaa kadib, magacaygu Jamaal Xuseen Colhaye baa la yidhaahdaa. Insha Allahu waxaan doonayaa inaan in yar yar highlight gareeyo ujeeddada aynu meesha isugu nimid, sida labada arkood ee tababarkana. Sidaynu la soconno, muxuu ahaa, xogta tababarkan aynu doonayno inaynu ku bixino iyo shaqada aynu doonayno inaynu maanta qabanay waa shaqada ugu muhiimsan marka la eego institution, marka la eego noocu doonaha noqdee. Waxaan samayn doonaa insha Allah uu nidaamkan mari doonaa. Ujeeddadiisa horta aynu leenahay waa kobcin, ma aha abuurid maaha. Waynu naqaanaa dadkan dee hablahan ama dadkan aynu doonayno tababarka inaan siina waa dadkii shaqada gacanta ku hayay. Marka waa xoojin ayay tababarku noqon doonaa. Dadku iyagaa khibrad badan iyo waayo aragnimo badan u leh hawshan oo gacanta kusoo hayay. Saddex stage ama afar stage baynu marin doonaa. Ka koowaad wuxuu noqon doonaa presentation aynu soo jeedino, marka hore aynu kaga warranno. Marka labaad waxaynu samayn doonaa inaynu ku celino teamka ku celino, ay iyaguna groups discussion sameeyaan. Experience sharing bay samayn doonaa. Qayb waxaynu samayn doonaa practical ah, oo hadday tahay qaab manual iyo hadday tahay qayb aynu soft copy ku diyaarino, markaynu eegno bal heerka aynu ogaano ay muxuu ahaa shaqadu say u socotay hore. Waxaynu xoogga saari doonaa insha Allahu in aynu aada u adkayno chainka uu maro xogtu marto, innagoo saddex qaybood u kala qaadi doona oo ugu waaweyn, oo ah xogta wasaaradda dibadda kaga timaada iyo sida loo qabto, sida loo diiwaangeliyo, sida loo kaydiyo iyo sida loo sugo ee loo ilaaliyo, iyo xogta wasaaradda dibadda uga baxda ee wasaaradda gudaheeda ka baxaysa, iyada lafteeda sida loo diiwaangeliyo, sida loo qabto, sida loo xisaabtamo iyo cid mas'uuliyadda sida loo saaro cidda xogta haysa. Iyo sidoo kale qayb saddexaad oo noqon doonta gudaha wasaaradda dhexdeeda documentiga dhex wareegaya, sida isagana loo maamulo. Saddexdaa qaybood ba insha Allah waynu xoogga saari doonaa.
Waxaan rajaynayaa in intaas ka tahay highlightka guud. Dee waxaan isku soo hari doonaa insha Allah qolada tababarka qaadanaysa. Wax badan ba insha Allah kala faa'iidi doonaa, dhinaciinana wax badan baanu insha Allah ka kororsan doonaa. Aad baan idiin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi.
Marti sharafkana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Walaashay Najaxna waxaan leeyahay hore u soco, halkaa iyo meel ka sarreysan ku rajeynaya xafiiskeedaba. Anigu waxaan ka socdaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, weliba xafiiska genderka officeka. Najax si gaaran u wada shaqaynaayo oo de kolley dowladdan cusub systemkeeda ku jirtay in genderka la sameeyo xafiisyo dhammaan qaranka loo sameeyo, taasoo dhowr wasaarad, 10 wasaarad imka loo sameeyey. Tababarkanna wuxuu ku saabsan yahay in dumarka women empowerment loo sameeyo oo macna shaqada la fahansiiyo. Anagu gender ahaan kolley Wasaaradda Qorsheyntu qaranka wax badan bay u qaabilsan taho, dee NDP 3 oo dhan baanu qaranka dhan qorshihiisaanu diyaarinaa. Marka sidii gender mainstream loogu sameyn lahaa shaqada wasaaradda ayaa xafiiska loo sameeyey. Maasha Allah, meel fiican buu marayaa. Muddo 6 bilooda imika ayuu shaqaynayey. Najaxna waxaan ka codsanaya insha Allah inaad si dhiibliya noola shaqayn doonto.
Kasoo qaybgalayaasha, martidaynala joogta, agaasimahayaasha wasaaradda, madax qaybeedada, dhammaantiin waxaan isku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Kulankan ay inoo soo qabanqaabisay sectionka genderka ee wasaaradda, Najma Maxamed Maxamuud, aad baan ugu faraxsanahay. Qofku inuu shaqada ku muuqdo iyo inuu sawir ku muuqdo waxaa ka wacan inuu shaqada ku muuqdo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa inay hawl aan u baahnayn oo aan markii hore maskaxdayda kusoo dhicin inay Najminoo qabatay. Waax kasta iyo section kasta iyo qayb kasta oo activity la timaada oo waaxyaheenna ka mida ama sectionadeenna ka mida waanu dhiirigelinaynaa, waanu la dadaalaynaa. Wax allaaliya wixii ay u baahan yihiin awoodda wasaaradeenna waxba kala hadhi mayno. Kulankan labada cisho macallimiinta inoo bixinaysa iyo tiimka kale ee wasaaradda oo aan u malaynaya in aan wasaaradda dadkii inteenii ugu muhiimsaneyd ee shaqada haysay ay halkan isugu soo timaysay arrintana ugu garab istaagaan, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Qof kasta oo dadaal wada oo wasaaradda ka shaqadeeda doonaya inuu wax ku kor contribute gareeyo, aad baan ugu hambalyaynanaa, ula shaqaynaynaa inuu shaqada wanaagsan ku qabto. Waxaa laga yaabaa iminka dee isbeddel weyn baynu iminka wasaaradda ku sameynay maalmihii u dambeeyey, waaxyihii oo dhan isbeddelaa ku yimi. Waxaan idinka shaqaale weynihiina idinka codsanaynaa bal in isbeddelkaas la sameeyey aanu inaga dhicisoobine wasaaradda ka muuqdo. Dad badan baa dabadda igala soo hadlo, waxay weydiiyaan: "Waar wasaaraddiina waraaqihii iyo tiirotooyinkan faraha badan ee ka soo baxaya?" Waxayo meelo badan baa laiga soo wada ahaaday. Mid kasta waxaan ku yidhi wasaaraddeeda isbeddel kamuu dhicin. Isbeddelkii hore ee dalka ka dhacay bishii 12aad aad muu saamayn, isbeddelkii imikumuu ka dhacay baan ku yidhi. Waaxyii way iswada bedbedeleen, dhiig cusub baan ku shubnay wasaaraddii. Dhiiggaa cusub waxaan doonaynaa in waax kasta oo gaab ka jiray gaabkii waan ka saaran. Marka sidaa Najmi u soo dadaashay ee halkan u keentay waaxyaha iyo maaragtaane qayb sectionada laftigoodaba, qayb kastaaba isagoo qorshihiina final loo yahay oo aynu isagana halkan ku announce garayn doono insha Allah qorshii wasaaradda sanadka. Qof kastaba ha ogaada activitygiisa ugu jira. Marka activitygaasaynu ku tartamaynaa, qorshaheenaasaynu ku dadaalaynaa. Dhammaantiin aad baan idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.